Waqtigiisa iyo timekiisa ayuu bilaabanaya in this week. Markan studioheena update baa socdo, aynu dhamayno, game caadiya bilaabanaya. Haddaa maqlaysaa, sida Israa'iil wax soo rid, sida Iran wax lagugu rido, retaliation. Sida Israa'iil baad wax soo tuuraysaa, sida qaybta kalena waxa weeye way soo ridaysaa. Yar dhamaado waa laysu yara gaadaya, waa roundada kale, waa salaada subaxii meelahaas ayay soconaysaa saan dee filayo, oo ay isku soo celinayaan. Israa'iilna way fadhidaa, Iranna way fadhidaa, waana la istuurtuuray, qolaba in baa la tuuray wixii la gaarsiiyeyba, oo jugu markay dhacaan in kalaa laysu urursanay oo lasaxaaba urursanaya, misaaliskii gantaalada say u dhacaan. Waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada shacbiga reer Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed, jareer iyo jileec, meel kastoo dalkii dibadda bay Radio Alcadaala ka dhegaysanaysaan. Radio Alcadaala waa idaacad ficilka ku dagaalanta. Ilaahay mooyaane aadama ma xakameeyo, iyada xora. Waayo Ilaahay qofka xorriyad buu siiyey, marka uu yidhahdo hadal, janniya cadaab laba malaa'igna garbuhu ka saaray. Marka waa xor, freedom of speech. Wadamadan aan ku noolay iyaguna freedom of expressionka iyo xorriyadda way dhiibeen. Marka ninkii yidhaahda aabaanu la imanaya, Alcadaala way waabinaysa. Hadduu shacbiyena waa caadiyo, waa iska dhaafayna, waa cafinayna. Shacbiga lama ficiltano weligeen. Alcadaala oo wasiire iyo xukuumada iyo shacbi hadla iyo waxaa lama ficiltantaa Alcadaala. Alcadaala waxay la ficiltantaa ciddii awood iyo power isticmaasha, especially nidaam dowladeed u isticmaasha. 7dii sane ugu dambeeye Muuse Alcadaala kamay tegin. Iminkana Jaamac iyo wixii ka sarreeya un mooyaane, dee wax ka hooseeya Alcadaala lama hadlayso. Alcadaala dacaayadaha faraha badan leh way la soo qabsatay. Alcadaala in Facebookyada la jabsado way la soo qabsatay. Alcadaala in software codad lagu sameeyo oo dad buucaayay way la soo qabsatay. Alcadaala in dad lagu soo abaabulo oo media Hargeysa loo soo karaysto way la soo qabsatay. Alcadaala nama matelo way la soo qabsatay. Alcadaala in basaabaro beeno la sameeyo aan idinku celiyo way la soo qabsatay. Alcadaala in la dacaayadeyo way la soo qabsatay. Alcadaala in taageerayaal xanaaqaan way la soo qabsatay. Toddoba baha ii doora marka xanaaqay Alcadaala reer quraataan hayay. Alcadaala in beel quraata xanaaqi karto way la soo qabsatay. Marka we hear it all, dhammaan waynu maqalnay. Haddaa maqlaysaan, Alcadaala waxaa ka mamnuuca qofkii caytama inaynu isdhaafino anshaxeenna, rabaayadeenna iyo akhlaaqdeenna. Guri wanaagsan baana lagu soo koriyey. Aflagaadada 7 sanana aflagaada nagama tegin hore, toddobadan soo socdana aflagaada nagama tegayso. Alcadaala wax dhacay inay qariso iyadaa xor u ah, inay sii daysana iyadaa xor u ah. Haddaa maqlaysaan, markaa horta waa inaad fahantaan principleka idaacadda Radio Alcadaala ay u taagantay. Shidaalkeedu waa maxay? Waa ficil. Ha ficil gashan irasamatar awooddaa doonta isticmaala, Alcadaala ha ficil gashan. Guuldarrada Alcadaala ceeb bay u taqaanaa. Marka targetkeeda u dambeeya, to the last minute, waa inay guulaysataa Alcadaala. Idaacadda Alcadaala cadaalad darre iyo kibir iyo fatabakh iyo mareexaanayn iyo luqun iyo samatarayn iyo bokorloogeyn iyo gaabuushayn iyo no. Dadka baahan baa waxaa loola tagaa. Nin baahani gob maaha, xataa markhaati ma furi karo. Nin baahan markhaati ma gashan jirtid. Gobonimadu waxa wey qofkiinu markhaatigii furo. Marka qof baahani gob maaha. Haddaa maqlaysaa, midna waan idinku celinaya Garxajis oo dhan. Aniga iyo Jaamac Gaabush laba nin oo Garxajis saarnay. Anaan idaacaddii baan adeegsanayaa, isna dowladnimadii buu adeegsanaya. Isu kaayadahay qodobkani sacaadi maydaan fahmin. Waayo, qadka telefoonkan markaa idiin furaya, haddii Rabbiga Raxmaanka ee idaacadda Radio Alcadaala ayaan si toosa idinku furaya, haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Nambarka WhatsAppka ee bartaa yaalla ayaa nagaga soo dee naga soo qaraacaysaan. Waxaan weydiinaya ummadda wixii dalka ka dhacay iyo reactionkoodu siday ahayd. Sidaan anigu ku jawaab celinayo dee aniga ii banaantay taas. Aniga ah ninka la dilay, aniga ah ninka qori dabadii lala dhacay, aniga ah ninkay isugu tegeen Cabdi Gaabush iyo Jaamac Gaabush, aniga ah ninkii loo adeegsaday qarannimadii dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland, anigaa ninka xorriyaddiisii sharci darro 8 cisho looga haystay, anigaa ninka jeelka la dhigay, aniga ah ninka dhabarka nabare laga soo gaarsiiyey. Marka taasi aabbahay kama godo, Allah yarxama raxmiine, hooyaday kama godo, waa dadka eheliyadii dhalashay iyo waalidiinteydii. Cid kalena hadalkeeda badaa, taasi waa under my mercy. Haddaa maqlaysaan, Jaamic iyo Cabdi Gaabush wixii ka go-ay iyagu way sameeyeen, laakiin aniga wixii iga go-a anaa le xaq anigu aan leeyahay. Xaq aan kala hadlayo qabiil maaha, xaq aan kala hadlayo cid shisheeye maaha, xaq aan kala hadlayo qof sakeeye maaha. Xaqan lee aniga.
Xaqayga haddaa maqlaysaa, ninkaasi isagu wuxuu sameeyey xaqumuu lahayn, laakiin awooddii dowladnimo Liibaan keensaday ayaa loo adeegsaday. Marka anigu retaliationka waxaan ku samaynaya xaqan le. Israa'iil waxay weerartay Eeraan, Iiraanna waxay xaq u leedahay waxay ku jawaabayso. Inaanay jawaabinna caawa lafteeda dee xaq bay u lahayd. Marka dunidu saasay u shaqaysaa. Inuu nin xaqdarro ku kaco, ninna aad tiraahdo xaqdarraha ku kicin, xaqii retaliation ha ka bixin, waa kuu doqonayno. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaad qofkii soo hadlaya xaq wuxuu u leeyahy inuu laba qodob sheego. Qodobka koowaad waxa weeye wixii dhacay sida uu dee u arko, oo xaq buu leeyahy qofka siduu doona u arko. Haddaa maqlaysaa? Xaqa labaadna inaan anigu leeyahay ha qarin. Saasaa dhacday, gonnimay ahayd ama gobonimay ahayd? Hadday gonnimo ahayd, dee aday kuu taallaa inaad ka falceliso iyo inaad iska dayso. Haddaa maqlaysaa? Qodobkaana oo caadi baynu isla garana. Waayo, qaybta telefoonka ugu horeeya waxaan u furayaa belweynta Subeerwal, oo iyagu aan inta badan dee iska soo horjeedo retaliation oo aan taladii 7dii saneed ugu dambeeyey dalkan ka dejinayay. Markaa Subeer Awal baan leeyahay horta marka koowaad khadka telefoonku idinku idiin furayay. Beesha Subeer Awal baan u fura. Beesha kale ee qadka telefoonka u furayay waa beesha Habar Jeclo, iyaduna aragtiyada ka dhiibanaysa. Arab buu furayay, Ayuub buu furayay, Gadabursi u furayay, Soomaalida kale u furayay. Garxajis iyagu waa kuwii sameeyey waxan. Marka halkaa ii dhiga guud ahaantoodba waan ugu dambeysiinayaa qaybta dambe barnaamijka. Qaybtiisa dambe aan jecelahay inay eegaan, lakin waxaan leeyahay bal aynu Isaaq iyo Soomaalida kaleba de ku falanqayno. Waxaa la yaab kale in nin personalia oo masalaha iska degan Cabdi Gaabuush ugu yeedho hodheelka la yidhaha Shiraaqle, Jaamac Gaabuush arrintii soo fuliyo, awooddii dowladnimo la isticmaalo, awoodduna aan Khadarlaangare shalay loo isticmaalin, maantana loo isticmaali karaynin. Halkaa hilaabina inaan Khadarlaangare shalay loo isticmaalin, maantana loo isticmaalaynin. Shalayna Khadarlaangare Liibaan ka hortegay, saakana dee aan isa saamaxnoon dee one iyo one, fair iyo fair, wuxuu Khadarlaangare sameynaya. Garxajisna qodobkaan idinku leeyahay waxa weeyaan noo kala baxa, hanoo kala hiilinina. Anigu hiil dalban maayo, shaksigan hiil uma dalbado oo waan iska dhaafaa. Waxaan ahay mulkiilihii G36 kelmadan samaystay. Marka qofka hadduu Garxajisi waan iska dhaafaa, shacbi yahay kama jawaabo. Weligiina arki maysaan anoo ka jawaabaya. Waxay noqotay Jaamac Gaabish hadduu shacab ahaan lahaa waan iska dhaafi lahaa, Hargeysa ma tageen, kama soo ugamaba imaadeen. Laakiin awooddii dowladnimo ay gacanta kusoo qaateen ilma Gaabish. Haddaba maqlaysaa, awood saddexaad baa dalka jirta. Dowladii hore bay haysteen, waxaa la yidhahdaa Al Cadaala, idaacadda Radio Alcadaala. Waayahay, khadka telefoonkaynu markaa furanaynaa. Soomaali Nebi Maxamed iyo waxaa soo gelaya Garxaj Sumaal khadka telefoonka soo gelayna. Inta kaloo dhani way soo gelaysaa sida aragtidooda iyagu u arkaa. Lakin haddaad Garxajistay, fadlan khadka telefoonka iska joog. In badan baynu isku soo daalay Garxajisa khadka telefoonka. Halow, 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 halow. Heeg, idinku waxaa ka tidhahdeen waa ka tidhahdeen, waxaa ka odhanayseen waa ka tidhahdeen. Cabdi Gabishi, Jaamac Gabish waa nin Garxajis, nin Garxajis baanay, way dhacday. Haddaa maqlaysaa, Soomaalidii kale iyo Isaaqa kale ayaan qadka telefoonka ku wareejinaynaa oo aan jecelahay inay iyagu quraati kasoo hadlaan markaynu furno WhatsAppka. Nambarkay kala soo hadlaysaana waa nambarka dee dabcan xagga sare idinku yaala ee aan idiin soo dhigay, oo aan jecelahay inaad ku dhiibataan aragtidiina haddii baarlamaankii uu raalli ka dhigo. Qodobka kalena waynu isla fahnay, soo maaha? Qodobkaa kalena si wacan baynu isula fahnay. Inaad nimanka inagu boonboonin. Eeg, Jaamac Gaabish annagoo is haysana ayuu caan noqda. Dadku waxay la yaabeen inaanu xil haynin, haddana awood layo meel walba joogo. Xukuumadda waxay u magacowday xil amuuraha dibadda. Hadda maqlaysaa? Markaa waa qayb dee awooddii dowladnimada wey. Shalayna si dadban u bahayd, maantana waa la caddeeyey.
Markaynu dowladda soo saarno, marka niman kala buunbuuninaya waa iyo waa niman dowladiiya, xukuumaddiiya. Qodobka waa ina caadi fahantaan. Aargoosigooduna weli ma bilaaban, wallay ka tiyo bilay iminka waa falanqayntii iyo wixii dhacay, laakiin in laga aargoostaa waa shay aan weli aanan bilaabin. Inaan cafiyana way banaantay, inaan ka argoostaana way banaantay. Inaan ka argoostaa waa inaan next 5 years Isniin ilaa Khamiis aan ku wadno, Khamiistana gantaallaa wixii la hayay la sii daayay, haddana Isniin ilaa Khamiis la falanqeeyo tallaabo kastoy qaadayaan, sidii dowladdii hore loo dabaguray, meel kastoy maraan la dabaguro. Marka taas kalena iyaduna lafteedu de way noo banaanto, waa qodob kale oo aynu iyadana banaynayno. Marka waan idiin furaya khadka telefoonka haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Soo dhawaada. Waayahay, waa u furaye Soomaaliya, Isaaq buu u furayey, Soomaalida kale iyo Isaaq weyne ayuu furayey. Intii qisadan la socotay inaan waraysto bal iyo waxyaalaha igula talinaya. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowey walaal, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waa qolama?
Walaal, waa abtiyaasha, waa Arab.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Abti, marka koowaad horta marka hore kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Xukuumad adigu aad dhisatay oo aad awooddaada in badan ku keentay oo aad tacab fara badan la hadhay, inay caayiladda intay kuu timaado midna meel kugu ballamiyo, midna awooddii dowladnimada adeegsado, miyaad habeenna ka filanayseen Liibaan ayaa caayiladii madaxtooyada gashay sidaa u galaysa?
Aad baan uga xumahay waxaa lagugu sameeyey, 100% aad baan uga xumahay.
Si fiican.
Wax ku qabtana maaha.
Waayahay.
Lagugu sameeyo maaha. Nin waxaad awood ku yeelatay bartaa iyo kursigaagaad ku fadhido inaad awood ku yeelato, haddana inaad awood kusii yeelato ban labaada, dee way kasii ficnaanaysaa. Ninkan la sheegin habuuboonin aan korna abti.
Waay.
Awooddaada isticmaal.
De haya, ninku eeg, hadduu laba nin oo Garxajis aanu ahaan lahayn maanu idaacaddii dib u fureen, laakiin waxaan dib ugu furay dee waa dowlad buu adeegsaday, marka annago inaan idaacaddii adeegsado. Qodobka ma ku saxsanay mise waan ku khaldana?
Abti, codkaaga malaa wiilaga go'ay codkaagu.
Waay, wuxuu adeegsaday awooddii dowladnimo, anna waxaan adeegsaday awooddii idaacadeed. Haddaan laba nin oo Garxajisa aanu ahaan lahayn, dee waan iska aniga Garxajiska kalaba dee hadlaba meel walba ka qayliya, iska fasaxa oo aan ka hadal. Laakiin ma ku saxanay maadaama isagu awooddii dowladnimo adeegsaday inaan ana awooddii idaacaddii dowladaha ciqaabi jirtay inaan dib u furto?
Isagu awood dowladnimada adeegsatay, aduu awood shalay isaga mana aqoon, iminkan ninkan adaana baray awoodnimada loo isticmaalay, kursigaagaad aad bartaa ku fadhida, aduu miidiyaha ka hadlayso, aad awood ku yeelatay, tiibaad laban laabaysaa, aduu lahaan saas samee.
Waan garta.
Anigu
Haddii su-aashan markaan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii markii dowlad Habar Jeclaan dhisan lahaa iyo tii Habar Awal, nin Arabaa tahay, ma kula tahay inaan intaa la kulmi lahaa oo caailada reeraha aan dhisay Habar Jeclo iyo Habar Awal inay weerar igu soo qaadi lahaayeen?
Waa sida boqorada lagu saas lagu dhaweyn lahaa, loo dhaweyn lahaa haddii reerkaaga saa ku galeen, sida boqorada lagu soo dhaweyn lahaa.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclo kamay suurtowdeen intaan caylad kursi saaro inay cayladii weerar igu soo qaado.
Waa kuma qabato, kuma qabato, kuma qabato, 100% oo laga
Waaye, waxa ay sameeyeen cayladda kursiga aan saaray, ma kula tahay in Habar Jeclo samayn lahayd? Ma maqleen? Waay, khadkaa ka go-an oo ka cuslaaday saan filayo. Waxaan u gudbaynaa numberka kale, laakiin Garxajis kuma jiro, waa Isaaqii Soomaalida kale ayaan bal aragti weydiinaya oo aragti ka xora ka madax banaana, maadaama idinku labada dhinac oo kala raaci kartaan. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Alo, maqal ma jira?
Si fiican, waa qolama?
Asalaamu calaykum, ma maqla Libanow?
Si fiican baa lagu maqlaya, waa qolama?
War waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse, waan ku salaamay caqilkow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, siday kuula muuqatay in cayladda 12 sano aan kursiga saarayay weerar iyo culays iyo dagaal igu soo qaato?
Ilaa adeero, wallaahi wax la filayay ma ah, Liibaanow. Run haddaan kuu sheego, in badan horta aniga waxaa sugu kaa dambeysay 5 sano inaan ismaqalnay labadeenu. Asxaabteeda ugu badan waa Garxajis. Nin su-aasha anigu waan weydiiya, waxaa dhahnay ninkii Liibaan ee Garxajis magaciisa soo saaray, ee Garxajis mideeyey, ee xukuumadda dhisay, ee keligii Garxajis watay, in saa lagu sameeya ma qabataa? Su-aal jawaabtaan ka helaa waxay noqotaa dadkaan baranaa weji cusub oo wejiga hore mucaaradada waan ka gudbanaa. Wallahi waa intaasaan ka helaa, laakiin aano kuma qabato, midku qabatana ma aha, Liibaanow.
Waay, haddii aan dhisan lahaa xukuumadda Habar Jeclaa, cayladda xukuumadda Habar Jeclaan saaraa, taama samayn lahayd?
Inaar waad aragtay, rag badan baa jiray oo hore u soo dhisay oo la magacaabi kara hadda, oo labadaa reerba oo Garxajis ahaa oo awalna soo dhisay, Habar Jeclana soo dhisay. Dee waad aragtay meeqaabkay taagan yihiin, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointiga waa kaleer. Waayahay, waa mahadsan yahay ninkaasina. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Baabaro warkii Sacad Muuse.
Waay, aad iyo aad baan idiin salaamaya, Sacad Muuse, soo dhawaaday. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, siday kuula muuqatay in ay cayladii midna ay ballamiyo, midna awooddii dowladnimo adeegsado, faraabogos lay soo kaxaysto, qori dabadii lala dhaco? Siday idila muuqatay?
Haye.
Su-aal baan ku weydiiyey, siday kuula muuqatay? Ma maqlaysaa codkayga?
Aa, imika si wacan.
Haye, say kuula muuqatay wixii ka dhacay magaalada Hargeysa?
Run ahaantii waxaa iiga muuqatay inaad adigu halkan ku jirtay, nin halkan ku jira oo dadkii halkan kuugu jiray, markii ay danihii ay lahaayeen ay gaadheen, ciddii ay ku gaadheen inay xadhkaha u gooyaan oo ay xadhig iyo tacaddi ula yimaadaan.
Waay, haddii Musabixi dantiisaan gaadhsiin lahaa, doorasho mar labaadaan qaban lahaa oo beeshii Habar Walan soo dhisi lahaa, sidaa ma samayn lahay?
Yo, run ahaantii markii ay kasoo horjeesteen ba ayuu iyaga xidi lahaa, manuu sameeyeen haddii adigu aad booska ku jiri lahayd.
Waay, haddii beesha Habar Jeclaa
Sidii kuwa ugu gobonimo dirtay uu adna kugu geli lahaa.
Waay, haddii beesha Habar Jeclaa aan dhisi lahaa, dowladahoodii hore iyo kuwa dambaba, ma isleeday cayladiisa ama qoyskiisa ama qaraabadiisa dowladnimo adeegsan, waxa weeye gacansaar bilaabay, weerar bilaabay, culays intaa leg bilaabay oo jirdil qofkii intaa u geystay, ma dhici lahayd? Ma ka suurtooda Habar Jeclo?
May, isma lihii way dhici lahayd, manay dhacdeen dee Habar Jeclan sidaa may samayseen.
Waan garta.
Sidii aad ugu hiilisay inba kuugu hambayn lahayn.
Waay, ma magaalada Gabiley baad joogtaa mise Hargeysa adigu?
Anigu waxaan joogaa gobolka Gabiley.
Waay, reer Gabiley maalintii Liibaan loo beryayay xukuumadda 5 sanaha ku xukumin ee caylada qoriga dabadiisa la dhacaysay, ee ciyaalka jiridaa loo soo ballansanayey, ee wixii laydiin sheegana ay ahayd banyar buu ka hadlay oo iska marmarsiiyo un ahayd, iyo aragtiyada xor aan u ahaa inaan sheego oo wax weynaan laydiin sheegin, reactionka maqaaxiyaha Gabiley iyo meelaha fadhiisataan muxuu ahaa?
Horta waxa weeye, ma bulshada lala nool yahay iyo dadka shacabka mise uu afku siyaasi ku hadlo? Afku siyaasi ku hadlo naguma matalo, yani bulsho ahaan, oo nama odhan karo maanta adigoo Liibaan dee waxaa tahay qof bulshada kamid ah oo dadka bulshada u adeega ama fikir u adeega ama idaacadu soo fadhiista ee cod ugu hiidiya cadaaladu doona. Waxa weeye bulshadu siday u aragto adiga ahaan kuu aragto, waxay ku aragtaa qof kamida bulshada, dadka uu dhexdhexaada oo cadaalada.
Marka siday reer Gabiley u arkeen su-aasha ku weydiinaya, siday reer Gabiley u arkeen jirdilkii ay geysteen cayladii xukunka haysatay?
Waxay u arkayeen mid cadaalad darro ah oo xaqii aad lahayd aan lagu siin, lagu duudsiiyey, xarig lagu geystay, lagu jabdilay.
Waxay u arkayeen haddii uu Liibaan maanta u hiilin lahaa cidda kale ama gobol ahaan Gabiley matasha uu garab siin lahaa inaanay sidaas ku dhacdeen. Waanay ka xumaayana. Waxa ay aad dadka ereyadooda weliba bulshada dhexdeeda aan ka maqlaya waxaa kamid ahaa inay lahaayeen qofkii halganka usoo dhintay ayaa haddana dib loo aasaya.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay yidhahdeen Jaamac iyo ilmo Gaabuushiyo cayladii wuxuu tarayaa yaraa. Ma la qabtaa aragtida reer Gabiley ahaan? Ma la qabtaa?
Ma Jaamac iyo waxaad na leedahay ma la qabtaan iyona Gaabush aragtidooda?
Aragtida ay yidhaahdeen wuxuu Liibaan wuxuu taraya baa yaraa, waxba ma tari karo, waxba nama yeeli karo.
Maya, maya, lama qabno. Anagu waxaanu ku leenahay nin soo halgamay baa tahay oo halgankiisii laga dhigay biyo la qubay.
Waay.
Marka anagu lama qabno aragtidooda, adigaanu kula aragtinahay.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen annaga iminka waxba nama yeeli karo. Aragtida miyaad la qabtaa? Taan ku weydiinaya waa taa.
Maya, lama qabno. Waad yeeli kartaa oo nin u geysan karaa tahay ama intii ay ku sameeyeen ka jari karaa, laakiin waxaan ku leenahay gobonimada qaado.
Waay, taan qaadanaya aniga iskale tala weli taa qofna kama weydiin, lakin waad mahadsanta, pointigaagu waad mahadsay. Libano, sidaa yeel la col baana marka ii daaya. Markay awooddu aniga xaggayga timaado, iyagu awooddoodu way isticmaaleen, lakiin markay awooddu dhankayga timaado, miyaad Eeraan caawa ku odhan kartaa Eeraanay maanta casarka iyo duhurka Eeraanay gobonimo qaado? Dunida faataxa kama shaqayso, dadkuna ambiye maaha. Ninamaad 12 sano u halgamaysay oo intay suukaa tageen brabox kusoo karaystay oo gawda kaa saaray oo awooddii dowladnimo ku adeegsaday, miyaad qofka odhan kara faataxa qaado? Waa iyo waa gobonimo, way wanaagsantahay, laakiin dee choiceka aniga ale, ikhtiyaarka in layga qaado ma jecli totally, in laygaba qaado xorriyadda ma jecli, mana isli qof aadamaa baa kaa qaadi kara, Allihii abuurtay mooyaane. Ma islihi qofaa kaa qaadi kara. Sharciga waddankan aan deganay wuu fasaxay, Ilaahayna wuu fasaxay, wuxuu waa inoo aakhira, waxaad shaqaysataa janno iyo cadaab. Qofka qof waa iyo qofka markaa iga qaadi kara xorriyadda. Waayo, weli qadka telefoonka wuxuu u furayey beelaha Isaaq iyo ummadda kale. Ha, calaykum asalaam.
Liibaan, fiicanta?
Aad iyo aad baan u fiicanay. Waa qolama?
Waa Sacad Muuse.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan salaameynaa.
Siday kuula muuqataa in caayiladii aan kursiga 12-ka sano saarayey barabogos iyo budh iyo jirdil ay la timi?
Codkaaga iga go'aye.
Ha, yar yarkii baa buuqayaan u malaynaya carruurtii.
Haa, haye, ii sheeg.
Siday kuula muuqataa in caayiladii aan u shaqaynayay aan idhi kursigan fuulo hooya inay ii adeegsato awooddii dowladnimo oo ay barabogos iyo jirdil samayso?
Haye, wallaahi waa foolxumo.
Ma la yaabteen? Aduma reer Gabiley baa tahay mise Hargeysa?
May, Jabuutiyan, xagga Jabuuti anuu ka socdaa.
Ma la yaabta?
Dhulkaa ku koray baan.
Waayahay, Sacad Muuse iyo Subeer Awalkii halkaa Jabuuti joogay miyaanay yaabin iyo reer Jabuutiba?
Wallaahi way yaabeen, maaragtay de abaaldhicii ugu weynaa een abid maqalo ayay noqotay.
Waaye, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa, intaa ma kala kulmi lahaa cayladda aan dhisay ee Habar Jeclo?
Dee Habar Jeclo kursiga way hayn jireen oo waan ogeyn wax dee sidaada dad saadoo kala dhisay oo maaragtay public figurana way lahaayeen, wax ka cabanayo dee markii meesha la fuulay madaxa lagaga joogsaday maana maqal. Adigana waxaan u malayn lahaa in dee lagu soo dhaweyn lahaa.
Waaye, haddii Muuse Biixi inankii aan abtiga u ahayn aan isagana dhisi lahaa oo aan odhan lahaa mar labaad baad u qalantaa kursiga, ee cayladiisa iyo ilmo Biixi, Cumar Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi iyo baraabogosyo intay ii karaystaan jeelkana ma igu hubsan lahaayeen, jirdil lama ii geysan lahayen tusaale ahaan, iyo Subeera walba Sacad Muuse?
Maya, maya.
Waayo, maxaad ku caddaynaya?
Maya. Waxaas waa wax naga xaaraana, waa wax dadka ka mamnuuca, waa wax maanta dee reerkaa maaragtay walaalaha eed u halgamaysay uun laga arkay oo nagu cusub weeyaan dhegtaysa.
Waxaad leedahay markaa waa xisaab ku uguba In cayladii kursiga la saaray darajo la geeyey ay dadkii dib u disho.
Waa nagu ugub wallahi. Waa nagu ugub dee, waaba nagu ugub oo dhacmihii waan yaabnay. Ninkii Liibaan baa dee meelaha Sacad Muusaa ku garaaca, ma cid kale maahayn, laakiin dee raaskii baa garaacis maanaa lahayn.
Marka waxaa lahaydeen qoladii kursiga laga dejiyey baa laga yaaba in Liibaan gacani kaga dhacdee, marnaba kamaad filanaynin kuwii kursiga looga dejiyey inay gacani kaga dhacdo.
Wallaahi kamaanaan filanayn, waa foolxumo tii ugu weynayd. Waxaan u malaynayaa dee in haddee toole dee kolley kursiga waa usoo baahan doonaana inaa intaaba lagaga heli doonaba sirtooda iyo arrimaha ay qooste inaad banaanka keentay dhabarjab bay ku tahay. Hadda inayda maaragtay ay maaragtay waxyaaba aad codsatay hadda in lagu nabadgeliyo oo aad banaanka nabad ku marto ood geel iska dhaqato inay kuu ogolaadaan baa fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay akhi, waan ku salaamaya. Sacad Muuse Jabuuti gobeyle oo hanjabe.
Hayo walaal.
Haye.
Hay.
Waayahay, inanta reer Subeer wala Sacad Muuse iyadoo Jabuuti ka soo hadlaysa, aad iyo aad bay umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam Liibaanow, waa ninkii Gabooye Maraykanka joogay, see tahay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Beesha Gabooyo, Madhibaan iyo Muuse Dheriye, siday idinla muuqataa in cayladii kursiga la saaray hodheel Liibaan ku ballamiyaan, barabogos dhexdeeda ku qaraacaan, 8 cishay iska haystaan, soo jir dilaan?
Wallahi tacabkaasi dee waa tacab khasaaray. Xataa iminka haddii lasii joogo dowlad, haddii laga sii sheekeeyo, damage is done. Waxa weeyaan adiga wixii lagu geystay wax xisbigoo dhan loo geystay buu ahaa, wax dadkoo dhan loo geystay buu ahaa, wax Soomaalidii kugu xidhnayd. Habeenkii lagu xidhay ba ilaa 20 qof oo saaxiibaan ayaanu iswacnay oo aanu ku wada jiri jirnay WhatsApp. Arrintii yaab bay nagu noqotay, fajac. Waar Liibaan maxaa lagu xidhay? Waar Liibaan miyaanu hayn ninkii xisbigan iyo weliba reerkan dhisay? Haddaba arrinkaan la yaabnay waxa weeyi, dad markay xukun qabsadaan damac wuu iska galaa, oo waxa weeyaan dad baa yidhaahdeen ninkani dee waa figure important ah, waxyaabo badan oo interasood leedihiin buu idinka hor istaagi karaa. Sheekaduna saasay u badan tahay. Laakiin waxaan la yaabnay haddee maalinkii lagu xidhay oday keliya oo suldaana ama caaqila oo Garxajis ka soo jeedaa intuu tago ina Ciro inuu ku yidhaahdo, "Wareedhe, ceeb baa inooga imanaysa waxane, bal ninkana diyaaradda iska saarna, iska sii daa." Ma hadda habeen markaad ku saacada markaad xidhnayd ma ahayn maalin. Waanu yaabnay, waa second day, waa third day, waa Liibaan baa 5 sano lagu xukumaya. Marka anigu waxaan la yaabanay Garxajis maalin la hadal, fikradooda ogow, kii meelaha ka jaqjaqlaynayay in yaroo naqan baanu aragnay dadka adiga kuu doodayay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Waxaa ka mid ahaa yarkaa Maxamed Faarax la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Toolmoon, Goosh Goosh gabadh la yidhaahdo, iyo in yaroo dhaqan.
Waan la
Dadkii halkay ka baxeen? Marka waxa weeyaan Liibaanow, gudnimatii ugu weyneed way qaateen, damageku wuu gaadhay. Laakiin hal mid baan tala kugu siinayaa: dadkaas iyagoo isdaba yaacayay berri kuu iman doonaan, ha talaax tegin baan ku leeyahay. Intaasa walaal kaga baxaya anigu.
Waa mahadsanta. Ninkaa Gabooyo waa gob, isna waa kaa taladiisii ka dhiibtay. Waayahay, qadka telefoonka wuxuu furan yahay Isaaq Weyne iyo Soomaalida kaleba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, caaqil.
Aad baan ku salaamay. Waa qolama?
Waa nin Habar Yunis oo Muuse Ismaaciil oo Ceergaabo jooga.
Garxajisku weli qadka telefoonka ma laha. Isaaq iyo waxaa le iyo Soomaalida kale xagga dambaan idinkeed ka siinaya. Garxajis oo dhan isuga. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Ha. Waa qolama?
Waa kuwadi.
Ya. Waayahay, qofkaana inuu network ku xun yahay ayaan u malaynaya, kaga tegayna. Laakiin Garxajis kuma jira khadka telefoonka. Xagga dambe barnaamijkan idinka siinaya. Shuruucda idaacadda waa taqaanaa, dabcan waa la haysataa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liibanow.
Hay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waa Habar Jeclo weyn.
Waay, Habar Jeclo, siday u aragtay in cayladii kursiga aan saaray waxaa geysatay?
Liibanow.
Waan ku maqlayaa.
Iyo adiga laftaadu inaad runtii weli isdiidsiinaysaan ayaan arkayaa.
Al waa kuwii jibaysnaaye Jaamac Gaabuush. Horta halkaa justification kama helaysaan team Jaamacow iyo intuu soo dirayo. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi Muuse Biixi 7 sano Jaamac Shabeel halka iga soo caaye. Maalinta iigu darnayda waa maalintuu yidhi xeerka qowmuluudku ansixinayaa Muuse Biixi. Deetana maalin walba soo qabaan is idhahdaa intaan cadhoodo. Deetana hal maalin oo Siiraanyaan isqabsanay ayuu geedka hoostiisa ila fadhiistay. Intaasaan ku xeeray. Waa one day, maalin dadkii ka raacay Siiraanyo oo awooddii iyo dowladnimadii la raacay, isagana laga yaacay, ayuu geed hoostii la fadhiistay. 7-daas sana wuxuu Jaamac guraya waan kasii jeedsanayay buu yidhi. Idina waa la yaabanayd wax Muuse Jaamac wuxuu waayay. Kama soo qaad qalad baan galay. Ma intaa Muuse gartay baa la garan waayay. Qalad uu Liibaan sameeyeyna ma jiro. Aragtida banka Qool Caday waa taan idinku yidhi haddaanu heshiino iyo haddaanu aakhiro joogno iyo haddaan adduunka joogno, ma aaminsani in shirkada lagu wareejiyo dhul danguud laga dhigo dhul dadweyne iyo qabiil iyo reero degan yihiin. Arrinta Mooge ma aaminsani in saaxadda siyaasadda laga saaro Mooge, si aanan u aaminsanayn shalay toole in Ciro laga saaro saaxadda. Waxa aan isdiidsiinayaa kale maxay tahay? Bilayskaa lagu soo qoray iyo warqadii maxkamadda kicin dadweyne waa qodob weyn. Intaa bankii tegay odayaasha hubka sita kuma biirin, ka abaabulayna meehi, kuwa hubka sitana lama soo xidhin, boqorkaoo ka hadlay lama odhan kicin dadweyne. Haddaba fiirso, intaasoo oday oo ka hadlay oo yidhi ma ogolin banka, kicin dadweyne lama odhan. Kama soo qaadba arrinta banku waaba xaaraan, qodobka fa ja na farqadiisa lixaad. Maxaan isdiidsiinaya markaa team Jaamac Gaabuusho? Waxaan isdiidsiinayaa inay jirtay 8 cisho inaan xidhnaa oo ninka Gabooyo og yahay, idinka iska daaya. Waxaan isdiidsiinayaa in Baraabagos halkaa nabar lagu dhuftay oo sawiradoodii aan idiin soo bandhigay. Waxaan isdiidsiinayaa inay cid kale aanay hadal, hooyadii mooyaane. Waxaan isdiidsiinayaa in jirdili kacay. Waxaa isdiidsiinayaa inaan oday ka hadlayba uusan jirin. Maxaa hooyadayba TV soo fadhiisiiyey iyo beentii la hurinayay iyo inay adeerkiiba xidhan? Maxaan isdiidsiinayaa aan munaafaqadahay, laakiin xiiso ma u qabaa? Waa maya. Marka team Jaamac Gaabuushow, ha ka soo hadlina gurigii Jaamac Gaabuush. Nin baahani gob maaha. Ciddaa doontaba noqo, ciddaa doontaba taageer, laakiin qof baahani gob maaha, garna ma qaadi karo. Halkana halii hiiliye iyo yaa lii hiilin midna ma aaminsani. Dowladda Muse Bixin cid igama hiilin, tan iyo Jaamac Gaabuush iyo kooxdoodana qof iga hiilinaya ma jiro. Nin baahanina gob maaha. Ma Habar Jeclana magaca u dhiga, ha ku qaraaban qofka magaca Habar Jeclo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Cadaala, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa Ciise Mamaasan. Waa Ciise Mamaasan weeyaan warnaa.
Yaakhi, aad baan horta marka koowaad kuu salaamaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee idinla muuqatay reer Jabuuti iyo Ciise Mabaasan iyo kuwa Somaliland joogaba aragtidani?
Anuu Ciise Etoobiya, reer Dirda baan ahay, Ciise Etoobiya degaanahay. Shoog baa nagu dhacay. Ninkii dhamme halgamaaga ahaa ee Garxajis ku dhaaranayay, Garxajis soo aamusay, dowladdii sidaa u gashay, wax lala yaabo mufaajacadii ku noqotay. Inaad dowladda hagisid mooyaane inaa saa lagu geliyo Soomaali ma filane.
Way nin Ciisaa baatay, reer Diri dhabaatay, siyaasadda waqooyiga iyo ta Somaliland baad la socotaa. Haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd ama Habar?
Reertayaashii baa waqooyi ahaa, Sacad Muuse.
Waay, haddaan Sacad Muuse dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd iyo Muuse Biixi?
Ya.
Haddaan Sacad Muuse iyo Muuse Biixi taageeri lahaa, sidan wax ma maamuli lahay?
Waxaa noqon lahayd, wallahi laaneeraa noqon lahayd, cirkaa lagu geen lahaa, cirkaa lagu geen lahaa, cirkaa lagu geen lahaa. Laakiin waxay noqotay gobonimo adigu shaqaysato, dee waxaad samayso ka taageer, laakiin iyaga ku garan waa meeshaad ka joogtay.
Waay.
Dadkii kale
Haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, nin Ciisaa baato reer Diri dhabaaye, ma aaminsantahay Habar Jeclo iyo cayladii faamiliga ayaa inta Liibaan bureeyaan jeel ku ridi lahaa?
Wallaahi haddaan runta ka hadlo, Habar Jeclo haddaad soo taageeri lahayd iyo haddaa Habar Awal soo taageeri lahayd, inaad maanta ahaan lahayd dadka magaalada wax laga weydiiya ahaan lahayd baan aaminsanahay.
Waay, su-aasha labaad ee meesha taale waxa weeyaan, muxuuna yeeli karaa bay yidhahdeen, waxbaba nama yeeli kare. Aragtidaasi siday kuula muuqataa? Miyaan waxay yidhahdeen waxba nama yeeli kare, miyaan iskaga, waxay yidhaahdeen waxba nama yeeli karo.
Inta
Inta wallaahi waxay la muuqataa ina iyagoo maanta dowladda haysta oo dhaqaalihii haysta, wax walba haysta, inay adiga kaa jilicsanayna wax walba iga weliba gursaaga imaan karaan ayaan aaminsanay.
Waay, dowladdii Muuse
Talahaan weliba waxaan kusoo jeedinayaa inaad waxa weeyaan aad awooddaada dhan la soo baxday sidii midka wadahadalka kugu imaadaan.
Oo waxaad leedahay
Raggaa marka miiska wadahadalka yimaadiin baa kala qaadanaysa. Taasaan uga aaminsanay nin la dulmiye ma tihid, nin soo halgamaatay, nin 12 sano hadliyaatay.
dulmana
Soomaalidii kaloo dhanna, Isaaqii kaloo dhanna ku sexdaatay oo iyaga halgankoodii wax walba ku seegay. Haddii garan waayo taladaadii, dagaalkaa adkaystaan.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay akhi, salaama. Waay, ninka reer Jabuuti Ciise isagana aad iyo aad buu mahadsanyay ee Dirdhaba inagala hadlaya. Halo, asalaamu calaykum.